Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Xasan Orgaab.
Si fiican.
Iyo dhibaatada aqabno dhibaato maantay taleefon iyo miidiyaha waa un waxbartoodka gey maahine, waxaadna haysta caqabad aad u ballaaran sii darta haysta. Haddaa hadda isbeddel madaxda Hirshabeelle iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ayna wax ka qaban, sii darsa kartoo hanti iyo dad lagu wey karaan haysata, ma garad?
Waa gartay. Maxay tahay marka dhibaatadaas?
Dhibaatadaas waxay haysataa dadka inba masaafurka ah, inba deegaanka ah, uma kala reebna. Waxay ugu daran tahay gobolka Shabeellada Dhexo. Haddii la yidhaah hadda meesha la leeyahay Xaaji Cali, ewel maamul ahaan Hirshabeelley u qaadi jireen boonadii, waa la istaajiyey. Sabab saa loo istaajiye daraaddeed dadkii cagaha laga garaacay, ummadiyaa lagu baartay, ummadiyaa la cadibay. Boonadina awooda anugu kusoo naqna ma lihin. Caqabadaasaana haysata. Baabuuraa hadda aa ku xayiran meesha Geelgub iyo meesha tukudhex la taagan, laba beriyo laba habiilay taagan tahay. Qaarkood waa la garaacay, lacagihii Hirshabeellaa lagu qaata meesha, iyadoo naftayna aa ku badbaadtayno. Meeshii Ceelcadday tageen, iska sii bixiyaa nala kulantay. Waxaan rabnaa baaqaad inuu madaxda gaaro, madaxda u sarreysa waddanka gaaro. Arrintaas jawaab degdega, xasilooni degdega, amni degdega ah u helno, intaasaa ka codsanaynaa. Taasu waa midaas kowdhe.
Waa gartay.
Midda kale, meesha la yidhaha Maxaas, guddoomiyaha Maxaas baabuurtii safarka aheedee tarasadka aheede lacag $600 ahay 24 saac iyo 24 saacay u xayiraayeen. Xalay qarash dad wax ka qaad wixii saaray waa qudaar, waxsaa u jiijiidaynay anukoo madaxda gaarsiinay, wax waa laga qaban waaye, qarashaa bixinay. Hadday soo dhaqaaqeen degmadii ku xigtay yimideen, waa taagan yihiin hadda. Antaa soo bixisoon oo kalaa rabnaahay haddana taagan tahay. Wixii waa qudaar, waa halaabe. Waxaa rabnaa ayadana Hirshabeelle intaa ka awoodna waa ka gaarsiinay. Ayadana madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta diris la ah meeshaas, mahana diris la ah oo kusoo dega degmada Aadan Yabaal, labadaas caqabadood oo meelaha ka taagan inuu xalliyo, gobolkaana boono lagu soo maraayo, geeska gees looga gudbaayo, inuu arrintaas dowladda Hirshabeelle la fadhiisiyo, intaasaa ka codsaynaa. Sababtu waxay tahay $1,500 laguma moodi karo gobolka.
Waa gartay. Ilaa meeqa isbaaro waaye marka lacagaha ee hadda 1500 ilaa 2500 udhexeeya aad ii sheegto lagu qaado? Waa meeqa isbaaro?
Macalin baraakadibo meel ku taalleena isbaara aalin ma jirto, ma jirto ku dhihi karaa lacagta, laakiin baxda cadadkeeda halka baabuur 1700, 2000, 1300, intaas soo boodaaba jirtaba marmar oo inta kula kulanta $2,000 aa ka tilaabaysid.
Magacayga waa Ciise Xuseen Maxamed. Maadaama boonadii la qaaday ee Ceelcadde la geeyey, maamul deegaankii iyo bulshadii meesha ku dhaqneeday waxay isku bedeleen lacagtii Hirshabeelle oo boona la-aana inay qaataan. Qofkii diidana intay dilaan, garaacaan, ay dhibaateeyaan.
Waa gartay. Lacagtu waa imise marka?
Waa 6 milyan oo lacaga oo ah midii maamulka Hirshabeelle iyo 2,200,000 oo kasii dheeriya.
Waa gartay. Marka waa 8 milyan iyo lacaga kasii badan.
8,200,000 oo lacaga wey.
Waa gartay.
Markaad tagto Ceelcadde ee aad dhibka sheegato, ma ahan cid kaaga garaabaydo ama kaaga jawaabaydo. Lacagtii maamulka waa lagaa rabaa lagu leeyahay oo 6dii milyan mar labaadaa lagaa sii rabaa.
Waa gartay.
Haddii aad diiddo, marxalad walbo aad ku sugan tahay waa kii gaarigaadu oo laado meesha.
Waa gartay. Marka ma jiraan nidaam boono laydinkugu jarayo oo idin sahlaya in meel kasta oo Hirshabeelle ka mid a aad si nabadgelya halkaa boono ugu martaan, mise lacagtu mar kasta oo aad waddada soo martaba waa laydinka rabaa?
Mar kasta oo aad waddada soo marto iyo cid walba oo aad u timaado, ama maamul deegaana ama sida dadkan kuu sheega oo kale ahi, waxay kaa rabaan lacag. Warqad iyo boono Hirshabeelle ay leedahay oo si ammaana loogu meel maraahi ma jirto.
Waa gartay. Hadda waxaad ii sheegtay in gaadiidley fara badan aad tihiin, ilaa intee ayaad la eg tihiin gaadiidkiinan?
Iyo gaadiidku ma yara oo waa tiro badan yahay. Hadda gaadiidkan ku joogno Moqokori waa 9 gaari oo TM yaala iyo baabuur kaloo yaryar.
Maxaad u xayiran tihiin marka hadda?
Waxaan u xayiranahay 24 saac balaas 12 saac, 36 saacadood baabuuran inta nahay sagaalkan gaari ee aan nahnay.
Waa gartay. Marka la isku soo wada daro lacagaha laydinkaga qaadayo isbaarooyinka yaalla Shabeellaha Dhexe, intee ayay gaarayaan qarash ahaan markii la isku daro?
Waxay.
Hadba waa sidii maafiyada kula kulmaydaahi ay u badato.
Waa gartay.
Waxaan aragnay hal gaari iyadoo looga qaatay lacag gaarayda $2,000.
Waa gartay.
Inta xadka ugu badan la arkaahina waa lacag gaarayda $1,200.
Waayahay, ugu dambeyntii hadda maxaad ka codsanaysaan dowladda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku sugan yahay Shabeellaha Dhexe oo uu howlo halkaasi uu ka wado, amnigu uu qeyb ka yahay. Marka maxaad baaqa oo aad u diraysaan?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u diraynaa oo baaqa, annagoo ah gaadiidleyda Soomaaliyeed ku safarta gobolada dhexe ilaa iyo caasimadda Soomaaliya inta udhexeyda ka safarta ku safarta, inagoo ah, waxaan ka cabanaynaa maamulka Hirshabeelle iyo nidaamka ay wax u qaadaan iyo dadyowga degan deegaanadaas ama labada gobol. Waxaanan ka codsanaynaa in ummadda iyo gaadiidka iyo waxa saaran laga badbaadiyo maamul deegaanada bilaa xuduudka iyo bilaa anshaxa ah iyo ciidamada dadka dhacalaaya dhibaateeya. Waxaan kusii daraynaa, maadaaman aan nahnay safar wadnana qudrad, 36 saacadood oo lasoo dhaafay waxaan soo taagnayni Teedaan oo kamid a gobolka Hiiraan, degmada Maxaaseed hoos tagta. Haddana waxaan taagannahay muddo 7 saacadooda Moqokori. Moqokori iyo Aadan Yabaal sida naloo sheegay 30 kilomitr ay isku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu indhihiisa wax ku ishaaro duruufta qudaarta haysata iyo dhibta aan ku sugannahay, inuu arko uuna soo gaaro. Horta sidee inuu hadda si ahaanba uuna soo gaaro waa ka codsanaynaa. Haddii uu maanta khudbo ka jeedin lahaa degmada Aadan Yabaal, inaysan noqonin khudbadii uu ka jeediyo degmada Cadale oo hirgeli weydo oo burcaddii nagu sii badatay iyo dhaci inaysan noqonna waa ka codsanaynaa.